Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xorriyad waa waxa qof kasta oo bani aadam ah uu raadiyo. Waa mid ka mida riyooyinka ugu waaweyn ee qof kasta uu rabo inuu helo. Ilmaha yari waxay jecel yihiin inay xor u helaan ciyaaraha ay ciyaarayaan iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Qofka bini aadamka wuxuu doonayaa oo uu jecel yahay inuu xor u helo doorashooyinkiisa, go'aan qaadashadiisa, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Qofka shaqeeya wuxuu jecel yahay inuu xornimo u helo shaqadiisa si uu guto sida ugu wanaagsan. Sidaas darteed, xornimada waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka iyo nolosha qofka bini'aadamka ah. In qofka insaanka ah uu xornimadii raadiyo, u dagaalamo, u dhinto, xataa waxyaabaha qaaliga ah ee agtiisa yaala uu u quuro sidii uu xornimo u heli lahaa, waa wax qofka insaanka fidradiisii ku abuuran. Xornimadaasi ma wax la sheegtaba? Ma marooyin la xirto oo meelaha lala is istaagaa? Ma wax meel jooga oo laga soo qaataa? Xornimada maxay micno iyo dhadhan sameynaysaa? Xornimada ma in qofku uu sameeyo wax kasta oo uu rabaa? Feylasuufkii iyo qoraagii Ruushka u dhashay ee la oran jiray Tolstoy ayaa laga sheegaa inuu yidhi: "Alxorriyatu laysat an tafcala kulla maa turiid, walaakin an turiid maa tafcal." Xorriyaddu ma aha inaad samayso wax kasta oo aad rabto, laakiin waa inaad rabto waxa aad samaynayso. Yacni waa inaad leedahay iraado, waa inaad leedahay hadaf, waa in adiga waxa aad samaynayso ay tahay doonis adiga kaa timid, wax adiga aad u baahan tahay. Waa in qofka marka uu wax samaynayo ay jiraan mabaadi iyo qiyam hagaysa oo doonistiisa iyo iraadadiisa hagaysa oo tawjiihinaysa. Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu leeyahay, haddii qofka insaanka ah uu isku helo xorriyad, dhalinyaronimo, firaaqo iyo fursado iyo imkaaniyaadkii wax u sahli lahaa, laakiin uusan lahayn ahdaaf, uusan lahayn ujeedooyin uu rabo inuu soo gaarsiiyo, aysan jirin wax uu ku mashquulo oo uu sameeyo, camal uu gacanta ku hayo, mas-uuliyad uu qaado, haddii aanay jirin, xorriyaddaasi qofka waxay ku noqonaysaa culays, waxay ku noqonaysaa mixnad iyo dhibaato iyo cadaab ayay qofkii ku kor noqonaysaa. Sidaas darteed wuxuu leeyahay, xorriyaddu waa mas-uuliyad. Waa in qofkii culays uu xambaaro, waa in qofkii mas-uuliyad uu xambaari karo, waa in qofkii waajibaad lagu leeyahay uu sameeyo, xuquuq asaga uu leeyahana uu raadsan karo si xornimo leh. Tusaale ahaan, haddii qof askari ahaa oo ka mid ahaa askarta caadiga ah ee ciidanka ku dhex jirta ee awaamirta la siiyo ee wixii loo dira qabto, maalin maalmaha ka mida inta loo yimaado lagu yiraahdo: "Waa lagu dalacsiiyey, waxaana tahay generaalka ciidanka ugu sarreeya, waxaa lagu siiyey xorriyad mutlaq ah, maanta go'aankii aad rabto qaado, ciidanka meesha u jeediso ayuu u jeesanayaa, wixii adiga aa amarto ayuu sameynayaa. Saa darteed maanta waxaa lagu saaray xorriyad buuxda ayaa lagu siiyey. Awal adiga ayaa awaamiir lagu siin jiray, adiga ayaa wax lagu diri jiray, laakiin maanta xorriyaddaas ayaad leedahay, ciidankana adigaa mas-uul ka ah oo kala wadaayo." Haddii askari iska basiid ahaa sidaa lagu yiraahdo, xorriyaddaas la siiyey ee mutlaqa ah iyo mas-uuliyaddaas ciidaneed ee loo dhiibay wuxuu u arki doonaa inay tahay culays. Waxaa soo wajahaysa cabsi aad iyo aad u tiro badan. Wuxuu dareemayaa inuu soo koray culays ka badan awalkii saarnaa, sababtoo ah ciidan dhan ayaa la yidhi xor baad u tahay sidii aad u kala wadi lahayd. Wuxuu dareemayaa haddii ciidankani dhibaata ku dhacdo ama ay waxun soo gaaraan in mas-uuliyaddeedii asaga uu qaadanayo. Saa darteed xorriyaddii la yidhi waxaa lagu siiyey xorriyad mutlaq ah, xorriyad buuxda oo aad ciidankan ku wadi karto, ciidankan ku maamuli karto, wuxuu u arkayaa xorriyaddaasi inay tahay dhib, wuxuu u arkayaa inay tahay culays, wuxuu u arkayaa inay tahay mas-uuliyad weyn. Waxaana soo wajahaysa cabsi ka badan cabsidii haysay markuu askariga amarka qaata ahaa ee wax uun la amri jiray, kadibna wixii loo diro samayn jiray. Waa sidaas, xorriyaddu waa shay qaali ah, laakiin khatar badan haddaan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin. Waa sida maadada radiumta oo kale, waxay ka qaalisan tahay kana qiimo badan tahay dahabka iyo macaadinta qaaliga ah ee jira. Haddana waa maado aad iyo aad u khatar badan, waa maado wax burburisa, wax baabi'isa, wax gubta. Waxay soo saartaa shucaac qofka nafsadiisa iyo caafimaadkiisaba khatar ku ah.
Shucaaca ama radiationka kasoo baxa maadadaas radiumta ah waxaa loo adeegsadaa si loogu daaweeyo cudurka khatarta ah ee kansarka la yiraahdo. Haddana ayadoo ay daawo u tahay kansarka ayaa marmarka qaarna waxay keentaa kansarka nuucyo badan oo ka mid ah oo khatar ah, oo shucaaceeda ayaa qofkii ku sababi kara inuu kansar ku dhaco haddii si wanaagsan aan loo isticmaalin oo si wanaagsan aan loo adeegsanin. Marka aan intaasoo dhan soo ogaano, waxaa muhiima hadda inaan isweydiino: xaqiiqa ahaan xor ma u nahay? Run ahaan xor ma nahay? Afkaarteenna, go'aamadeenna, waddankeenna, ka faa'iidaysiga fursadaheenna xor ma u nahay? Se xornimada aan sheegano waa maalmo inta la yimaado la dabaaldego ama dhar la xirto oo la isku soo sawiro ama taariikh hore oo laga sheekeeyo. Weli waxaa noo dhiman inaan gaarno xornimadii xaqiiqiga ahayd ee dhabta ahayd ee aasaaska u ahayd qof kasta oo bani aadam ah noloshiisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.